Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin ah, bisha Agasna ay sii gelayso 8, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan xukuumaddiisa kadib ansixintii maanta lagu sameeyey golaha shacabka oo xukuumaddiisa lagu meelmariyey. Muxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay iyo weliba hanjabaad la sheegay in ay ra-iisul wasaaraha kasoo yeedhay, iyo ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo isku ballaadhiyey qeybo ka mid ah waddanka Soomaaliya, degmooyin cusubna maanta gaadhay, iyo xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo waddanka Shiinaha oo war cusub oo ku saabsan dhoolatuskii military ee uu ka sameeyey Taiwan ku dhawaaqay. Shiinuhu ma wuxuu si toosa u weerari doonaa Taiwan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey xukuumadda iyo barnaamijkeeda oo horgeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kadib fadhi ay yeesheen golaha oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa codka kalsoonida u qaaday xukuumadda cusub, waxaana ogolaaday 229 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka. Ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in golihiisa wasiiradu ay guud ahaanba uu kusoo xushay hanaan ku salaysan wadatashi, aqoon, karti, khibrad iyo waayo aragnimo, taasi oo u fududeyneysa in ay waajibaadkooda gutaan una adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-isul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saari doonto wax ka qabashada guud ahaanba arrimaha baylaha ka ah Soomaalida, arrimaha amniga, dhamaystirka hanaanka amniga qaranka, la dagaalanka argagixisada, garsoorka madaxa bannaan, isku filnaansho dhaqaale, horumarinta arrimaha bulshada, qabyatirka iyo dhamaystirka dastuurka kumeel gaadhka, horumarinta hanaanka federaalka, dib u heshiisiin iyo weliba hirgelin nidaam doorasho midaysan oo dimuqraadi ah, dardargelinta wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, maamul wanaag iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah, iyadoo laga duulayo aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha waxaa maanta loo ansixiyey xukuumaddiisa, waxaana ay si rasmi ah u bilaabi doonaan shaqadooda maalinimada berri ah, oo nin walba xafiiskiisa uu si kalsooni ah u fadhiisan doono. Intaas kadib ayaa la isweydiiyey waxa uu ra-iisul wasaaruhu iyo weliba xukuumaddiisu ay ambaqaadi doonaan ama tallaabada ay qaadi doonaan, waxaana wararka ama xogahan helnay ay sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu guud ahaanba tallaabo weyn ka qaado mucaaradka ku dhex jira golaha shacabka iyo weliba dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga. Waxaana ra-isul wasaaruhu uu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo ciidamada kala duwan iyo weliba saraakiisha ciidanka ugu sarreeya. Magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabi doonaa, waxaana guud ahaanba la filayaa in xilalka laga qaadi doono taliyaha ciidanka booliiska, militariga iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada immigrationka iyo qeybaha ciidamada oo dhami. Waxaana xogtaan helnay ay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tallaabooyinkaasi u noqon doonaan kuwa ugu horeeya ama guud ahaanba dharbaaxada ugu horeysa ee ra-iisul wasaaraha xaggiisa ka iman doonto, isku shaandhayntaasi iyo weliba xilka qaadista lagu sameyn doono dhinaca ammaanka. Wararka kale dheeraadka ah ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu faragelin doono laftirkeeda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo la sheegayo in guud ahaanba ay halkaasi ka jirto baylaha fara badan, oo madaxii ama agaasimihii halkaasi loo magacaabay uu weli isku keeni layahay qaybihii kala duwanaa ee hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haatan aan eegno, ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya oo ku hubaysan dabaabado dhammaystiran ayaa maalintii labaad si aan kala joogsi lahayn ugu qulqulaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaana xuduudka gobolka Gedo uu la wadaago xuduud beenaadka dalka Itoobiya, sida ay sheegeen ama guud ahaanba dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada waddanka Itoobiya ayaa saldhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, halkaasi oo ciidamo tiro badan oo Itoobiya ka socda ay xoog kula wareegeen. Waxaana dadka deegaanku ay noo sheegeen in ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ay ka dhaqaaqeen dhanka degmada Doolow, islamarkaana ay galeen gudaha Soomaaliya. Waxaana la filayaa inay saldhigi doonaan deegaanada gobolka Gedo iyo weliba deegaano dheeraad ah oo laga yaabo in ay horeyba usii socdaan. Dhowaan saraakiil Itoobiyaan ah oo hogaaminaya Jenaraal Tesfaye Ayalew ayaa tan iyo Julaay ku sugnaa gudaha Soomaaliya, waxaana ay gaadheen gobolka Gedo, kuwaasoo sahan u ah halka ay saldhigi doonaan ciidanka Itoobiya ee hadda ka tallaabay xadka Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka ay fadhiisin ka samaysteen garoonka diyaaradaha Doolow. Dad ku sugan degmadaasina waxay noo xaqiijiyeen in ciidankaasi uu dhaafay halkaasi qaar badan oo ka mid ah, waxaana si rasmi ah ay ula wareegeen guud ahaanba magaalada Doolow.
Toddobaadkii hore sidan oo kale ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa xuduudka gobolka Bakool kasoo tallaabay, waxaana saraakiil ka socda Addis Ababa ay guud ahaanba tageen magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaadhka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay kala tageen madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha uu ku sugan yahay, walow la sheegay inuu halkaasi kulan xasaasi ah kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay inay heshay wadadii ama dhabihii ay ku qabsan lahayd gobollo iyo weliba maamulo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Arrintaasina ay haatan Abiy Axmed iyo weliba xukuumadda Addis Ababa ay isugu toostay oo ciidamadii ugu badnaa ay gudaha Soomaaliya u soo geliyeen. Waxaana dowladda Itoobiya ay dooneysaa in ay samaysato ama ay guud ahaanba ka dhigato gudaha waddanka Soomaaliya meelo ay iyadu maamusho, waxaana gobollada haatan bartilmaameedka u ah ka mid ah gobollada Koonfur Galbeed iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Arrintaasi ayaa la sheegay inay ka faa'iideysanayso dowladda Itoobiya raadadkii aan wanaagsanayn ay reebtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo kala qaybqaybisay qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Gobolka Gedo oo si toosa u hoostegayay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan gacanta u gelaya dowladda Itoobiya, halka Koonfur Galbeed oo iyadana daacad u ahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadana ay ku biirtay Itoobiya. Waxaana guud ahaanba taasi ay muujinaysaa sida dadka qaar iyo dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ay muujinayaan in guud ahaanba arrintaasi dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isla ogyihiin oo arrintaasi laga wada shaqeeyey. Si kastoo ahaataba, dowladda Itoobiya haatan waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba jiritaanka waddanka Soomaaliya oo ay waxba kama jiraan ka soo qaaday marka la eego qaabka ay xuduudaha uga soo hoobanayaan ciidamadoodu ay u gelayaan gudaha waddanka Soomaaliya amar la-aan iyo iyadoo weliba aan waxba laga weydiinaynin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalka oo diidmo ama yeelmo ah oo ku saabsan ciidamadaasi maalintii afraad ku qulqulaya gudaha waddanka Soomaaliya. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Shiinaha iyo weliba Taiwan oo weli madaxa iskula jira, waxaana Jamhuuriyadda Shiinuhu ay sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada militari iyo weliba dhoolatuska ay halkaasi ka sameynayaan. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in Shiinuhu uu haatan si toosa u weerari doono jasiiraddaasi guud ahaanba ku taalla halkaas ee uu Shiinuhu sheeganayo, halka iyaguna ay doonayaan inay waddan madax bannaan ay noqdaan ama ay sheeganayaanba haatan. Wadamo uu ku jira Maraykanku ayaa weli walaac ka muujinaya dhoolatuskaasi militari ee uu Shiinuhu si aan kala joogsiga lahayn u sameynayo, waxaana ay sheegeen in uu doonayo Shiinuhu inuu waddo u soo maro islamarkaana uu si toosa weerar culus u qaado jasiiradda halkaasi ku taalla. Waxaana Maraykanku uu ballan qaaday in uu siin doono taageero militari oo dhan walba haddii uu Shiinuhu isku dayo in uu jasiiraddaasi weeraro. Dadka falanqeeya arrimaha guud ahaanba gobolkaasi ayaa sheegaya in Shiinuhu uu haatan si toosa u bilaabay dhoolatuskiisa iyo weliba militarigiisa inay ku qaadaan weerar toos ah jasiiraddaasi Taiwan, balse dadku ama dunidu uu ka dhaadhicinayo in uunan weli sameynin weerar toos ah oo weli ay dhoolatus taagan tahay, balse marka la eego xaaladdu sida ay tahay ay u muuqato in uu si toosa u bilaabay duulaankiisa waddanka Shiinaha, halka warbaahinta Shiinuhu ay tabinayso in dib loo soo celiyey gobolladii maqnaa ah ee jasiiraddaasi Taiwan. Ciidamada Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinuhuna ay gaadheen jasiiraddaasi oo ay si toos ah ula wareegeen, waa siday hadalka u dhigayaan warbaahinta gudaha ee waddankaasi Shiinuhu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.